Ilaahay baa isgarab dhigay, maaha dad kala maarma, laakiin ha ogaado un inuu Ilaahay baa wax dilaa.
Salaamu calaykum.
Meel qofka bini'aadankiina interest buu leeyahay. Interest uu leeyahayna waxa weeyaan inuu wixiisa hagaajisto. Qof wixiisa hagaajisanaya, qofna wax qof kale waxba kama qaadi karo. Ruush baa hore ugu khasaaray, ilaa maanta dagaal ku jira Ukraine, waxba uu ka qaadi waayo, waana powerful, adduunka oo dhan ka baqayay. Boort waxaa isqabtay Afghanistan iyo Ruush baa isqabtay, niman qaaqaawan oo wax uga dambeeya aanay jirin oo Afghanistan la idhaa buu Ruushku doontay, waxba uu ka qaadi waayey, aakhirkii isagaa ku jabay. Adduunka waxa weeyaan waa la isyaqaanaa, waxa weeyaan laysma caburiyo, cabudhaad wax la idhaa iyo power fulna ma jirto.
Yow, Cumar Ismaaciil, adaa ku haysta, waad mahadsantahay in adeero.
Waxa weeyaan ka yar unbaa dila ka weyn.
Hal su'aalo dhex taalaan doonayaa bal inaan idin weydiiyo insha Allahu dhammaantiin. Haddii waynu ognahay
Maxaa ku sababeynaysaa?
dowlad Soomaaliyeed ma dhalanayso.
Maxaa macnaha rajada liidata?
Waa ku sale aan ka baxo hadalka aan ka baxo. Waayo Soomaaliyiinta wax isku raacdo ma heshiinayso. 56 shir bay gashay. Waxaa la dhahdaa intii burburka dowladda Soomaaliya ka dambeeyey. Waxaa la dhahaa intay Soomaali isu timid oo dowlad Soomaaliyeed baa dhahaa inta matasha. 56 jeer bay shir galeen bal Soomaali aynu dib u heshiino, way heshiin weyday. Waxa hadda lagu wada joogaana federalismka shalaa la keenay, laakiin waxa lagu wada joogaa waa qabiil oo de waa adiga arkayo Soomaaliya haddaad maanta tagto laba reer baa madaxweyne ka noqonaya. Simbal hadduu ka ra'iisul wasaare qaato, ka kale isaga madaxweyne ka. Waxaa doonto sheeg, ama Puntland sheeg, ama Somaliland sheeg, ama Khaatumo State sheeg, waxaad waday maka ama Awdaland sheeg. Miyaanay ka fiicnayn inta waxaa faraa laga qaada reer walba inuu regionkiisa isagu dhisto gaar noqdo? Ila Soomaali ma heshiinaysa, weyn ogno. Haddii wax walba la akhriyo waa run. Haddaad maanta Xamar tagto ood waqooyi ka tagto amba aad koonfur ka timaado amba aad meel kale ka timaado amba aad Jabuuti ka tagtaba, ila Jabuuti dowladda Soomaaliya waa ka qayb, madaxweyne ma noqonaysid, waa loogii taas. Oo mar kastaba haddii koonfur la aado amba ay Soomaali isu timaado laba reer umaa noqda. Waana wax dadka laga dhaadhiciyey, reer reer ka badan ma jiro oo wax laga dhaadhiciyey.
Aragtidii Muuse qabtaa moogta mareegow.
Marka arag waxaan isku soo koobayaa, haddii reer walba regionkiisa uu dhistay isagii u xor noqdo oo soomaalinimadu dadka magaca un ka dhexeeya waxaan kaa laga saaro, dadku miyaanay noolaan la horumari karin?
Maxaa diidan markaa? Waa nidaam wanaagsan oo quruxsan, laakiin waxaa diidan imika in qolo kastaaba ay gaar u noolaato, isteed yeelato. Maxaa hal iyo laba ka odhanaysaa? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee waxaa diidan waag mid waan kuu soo khulaasaynaya. Waxaa laga yaabaa anigu aqoon baan u leeyahay Soomaalida, rijaana ka soo shaqeyn ma jiro, waa yar yahay. Dadka Soomaaliyeed haddaan caawa Boora ma tago ama aan Laascaano tago ama aan Xamar tago, waa laysoo dhaweyn, waa laysooriyey. Dadka Soomaaliyeed waa dad goba, la odhan maayaa tahay. Waxaan u baahan waa lay qabanaya, weliba sooriya laygu daraya, waa lay amba bixinaya. Laakiin mushkiladda jirtaa maxay tahay? Waxaan lagu heshiinay waxa la yidhaahdo nidaamka. Nidaamkana umayna dhalan maynan ku heshiino weliga dad qabiilay reera laisu dilay. Laakiin dhibtu maxay ka taallaa? Dhibtu waxay ka taallaa wuxuu ku leeyahay kani uu aaminsan yahay waan kaa badanahay. Haddaad iga badan tahay miyaad iga aqoon badan tahay? May.
Yaa tirkoobay markaa? Waxa weye qolo kastaaba ilayn dhul bay degtaay oo waad saad sheegtay, waxa weye qolo qolo ka adag ma jirtee.
Dee cadaalad inoo samee.
Waxa kan yaa qaatay yacni tirkoobkan isugu dhacay waan kaa badanahay, ilaan wax suuragala maaha.
Exactly. Dee wax dee ma jiro yaa dadkaa tira koobaba, laakiin waa waxa hadda imika lagu gelaya. Imika dad Xamar tagto, adigu imika kama soo qaadin sabaronaatay, Xamar baad tagtay, maxaad ku leeday? Haddaad tira madaxweyne u sharaxan, maxaad cod ka helaysaa? Nin baa deegaankiisa aad ugu tagtay, reer Muqdisho Hawiye abaad ugu tegaysaa iyo Daarooda xulufo ah oo maxay xulufo ku yihiin?
Mar markaa markasta deegaankiisa waa kaaga badanay, waa kaaga badan yahay dee markaste deegaanka isagaa kaaga badan.
War adna ra'iisul wasaaraha qaado, anna aan qaata madaxweynaha. Dee four point five yaa keenay? Miyaa Jabuuti lagu samayn? 4.5 miyaa Jabuuti lagu samayn adeer? Xaggee laga keenay?
Aad iyo aad Been maaha.
Ha, simply. Marka nin kasta halkay ugu badinaysuu marayaa. Marka miyaanay ka fiicnayn war haddii aynu dowlad Soomaaliyeed ku heshiin weyne, way ka timid. War gobolladii baynu ku heshiiyeen, regionska labadii gobolee isku danta ahaa kama soo qaad. Iminka ninka Boorama ku nool iyo ninka Hargeysa ku nool baa isku duruufa, wax kasta ha haystaan. Ninka ku nool Kismaayo iyo ninka ku nool maxaan ku dhahdaa Xamar waa isku duruuf ha.
Marka ma odhan karnaa dadka inta laga daayo waxaana durbaan loo timiyo nin siyaasiya halkaa iga dhig, isaga siyaasigu dantiisu eegtaa, amba nin ganacsada iga dhaaf? Ma odhan karnaa war qof kasta regionkiisa ku filan, hebelo aduu gobolkaaga dhiso, cidna ha ogolaan inay timaado simbali?
Aad baa umahadsan tahay. Macnaha maaha anigu ma qabo regionka ama gobolkaas ama gobol iyo barhka ama labadaa gobol ee qabiil leeyahay in cid kale laga warsado. Waxaan qabaa waxa weye qabiil kastoo Soomaaliyeed iyagaa maanta qaadan karaa qurxinta deegaankooda iyo maamulkooda. Marka qolo kastaaba waa inay ka shaqaysaa inay hesho maamul u gooniya si waxa weye xal loo helo oo qolo kastaaba habi ay isku ahaato. Waxaan siinaynaa Ubax. Ubaxay qaada insha Allah.
Orawaa Samataro, waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku siinaya kada hadda qaata gabadhaas inoo kooba.
Salaam ugaas adiga dadka kaleba.
Soo dhow.
Waxaan rabaa halkan inaan uga jeedo inankii Ciise. Waxaad moodaa inuu dadka ka caqli badan yahay. Calashaan Gadaburso aan idin yuusgareeyo oo jaranjaradii aan u koriyey Isaaq jebinaya aan idinka dhigto. Yaa hadhowna maad aragtay, haddaad doonaysaana iska fadhiya, haddaad doonaysaana Xamar baan idin hoos keenayaayo ayuu yidhi, ma garata?
Reer barigu maxay dhahaa? Aan la tahay bay la dhahaa, aan la tahay. Ma la wareegtaa baashu markaa?
Dee wayba la wareegaysaayo. Yacniga risiqii Ilaahay buu aamini waaya. Halkaa waxaad marinaysaa dad xabaal ku jirto, walaal, waad cunaysaa, cidi kaa qaban mayso. Risiqa Ilaahay wax laga kaftamo maaha. Yacniga risiqiisiiba waxay galeen. Yacniga haddii Etoobiya waa ummad dhano ballaaran, iyadoo dekadooda ka ganacsanaysa ayay mid kalena ka ganacsan kartaa. Ilaahay barakeyn karaa, nagu wada filaan kartaa. Laakiin maaha aniga keligeyba xidhanaya, dadka kalena waan baabiinayaa. Hadda waad maqlaysi wuxuu dhahayay, ma daragtay? Marka waxaan u sheegayaa, war haddaad geesi tahay, Eritrea maxaabiistaadii haysataa haddadan right now 4 kilomitr bay waddankaaga gudaha usoo gashay. Halkaa cunaha inay kugu dhegtay rabtaa. Iska difaac. Canfartiba saa kugu bataqsanaysaa oo kuusoo dabaalanaysa rabta inay maaragta. Ani waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ismaaciil Cumar Gelle ka qaban doono reer Jabuutiga, Ciisaha iyo dadka hogaga ku guray ee ilaa hadda ku curyaame ku jira ee bahalo ku dhex cunayaan. Kuwaasaa Ilaahay nafsi soo rogayaa. Samad garan in Ilaahay Ismaaciil baa laydinku qabanayaa ee iska aamus, tala ma haysid.
Weydiinaya Ubaxay, ma waxa weye drone baan la dhacaynaa Berbera ayaad ka yara xumaad?
Dee maba la dhici karo.
Haa, gabadhaasi Berberay ka cadhootay, waa Berbera lala dhacaya. Waxa weeyaan maaha nacayb waa kale ku jira gabadha siday u hadlaso, waxay u hadlasaa waa sidaa weeyaan.
Dee Wuxuu la hadlaya waa reerka Isaaq badan samad
Berberana waxa
Hadhama sideeda waa qolo kastaaba dhulkooda ha
ya
Isaaq buu la hadlayay
difaacato. Aad iyo aad.
tii lacagta la siinayay shalay toole ee ku faraxsanay.
annaga isaaqana inoo jooga walaalo.
Hadhama sideedda inaad hadhama sideedda.
Marka ogaasa walaalo, ma noqonayso. Yacniga dalkaydan eeganaya, wax walba waan jibaaxaya. Xitaa idinkaygu idin leeyahay haddaa hadhowtana markaan dantayda gaadho idinkuna danahay farahayga soo faragelisaan waa idinku burburinayaa buu yidhi. Caqliga xagga laga yadheelaa iyuusa ka xoog weyn yahay. Haddaba anu waxaan ballan kaaga qaadaya heshiiskana haddii wiigan la saxeexi waayo, ka dambe waa la saxeexayaa. Haddaad xoog hayso, haddaad 100 jahabidood keenayso, we are ready for you. Annaga iyo Ismaaciil dhexdeeday ka shidan tahay. Haddaad risq ku waayeysid, haddii kale I don't care. Gadabuursi dhexdeena yaalaan iyagu haddii ku raacayaana jaranjaraad ka dhiganaysa kaa yeelaan iyagay u taallaa, ma garata? Laakiin ballan waxaan kaaga qaado yaa inuu heshiiskuna dhaco, 120-ka milyan Itoobiyana ay Soomaaliyan ka adeegtaan baan kutusayaa ninka Ciisow. Waayo nacas xuno jilicsan baa tahay. Adiga cadowgaaga koowaad waa Ismaaciil Cumar Geele, waa lagaa qabanaya. Aamus oo xidh afka. Cadow kale ma lihid aan isaga ahayn. Ma fahantay? Marka waa idin salaamayaa.
Walaal horta ukaadi, ukaadi ubaxay.
Ugaas Samataro, Ugaas Samataro.
Horta gabdhaha inoo jawaabaa waa anagu gabadh u jawaabi mayno oo waxba ku odhan maayo gabadh. Laakiinse waxa weeyaan meeshay leedahay dee cid baan keenaya amba saxeex baan siinaya. Dee horta cid kale wax keeni
War gabadha ma dhaanta.
Een,
kartaa ma jirto. Hayar dhegeyso, cid kale
Fere.
Heerta ana de marka de markii labaad kugu noqonaysaa hadalka anigaa la siiyey.
waxa keeni kartaa ma jirto, ma garanaysaa?
Horta Samataro, waxaa la yaaba badda Seylac marka la siiya, badda Berbere ma la siiyo?
War heerdha dee hadalka anaa la walaala jooga aan iga soo horreeyey.
Maya dee maya midna ma siin karaan Berbera walaa Saylac, maxay ka yihiin iyagu?
Mid kale ku sheega isbuuc Samataro, isbuuca soo socda madaxweynaha ma taqaannaa Eritrea iyo kan Jabuuti waa la heshiisiina, waa mogta.
Nimanka indha adaga bismillaahi raxmaan. Waryaadhaheen
Ii dhegeysta horta meel
Maantana muurka anaa iga soo horreeyey.
Haa, taa danta Jabuuti ku jirta dee in la heshiisiiyo. Exactly, waa ruwaadinka Eritrea Jabuuti ay qaadanaysaa same there, taa waa la wada
maya.
Dee gala muurka gala balana iskale hadalka gala muurka inaadar.
ogyahay marka danta.
Waxa dadkan gadabursigan xoolaha laga dhigtay guryaha hadday adigu raacayaan iyo hadday ani raacayaan iyo anaga waxaana naguma ogin cidba ma raacno. Waa noocma kiiba Ciisan la yaab.
Neefsadaan ama meesha keliya uu dhaqaale ay ku nooshahay Jabuuti kasoo gasha waa Etoobiya. Isagu keliya wuxuu ka doodayaa inaan Etoobiya aan laga goynin dhaqaalaha kasoo gala. Waa inta wuxuu ku doodaya. Laakiin dhulka Gadabuursi iskale mulka galba, dhulka Gadabuursi dadka iska lahaa baa ku nool. Dadkii ayaa mataqaanaa maantana u taagan. Shalay siday Amxaarada u diidanayeen uga difaacday inay iskaga celiyeen, maantana kuwii baa jooga, kuwii iyo dhashoodiiba way joogaan, iyo intay dhaleenba way joogaan. Wax horta halkan gobolkan Awdal oo Amxaaro la keeni karo saxiixi karaa ma jirto. Laakiin awoodda kale aad isku sheeganaysaan ama awoodda kale aad ugu sheeganayso Isaaqad ugu tegi karto, dee wadlaba mid la soo bixi karto. Laakiin Gadabursiyaan laga dhigan reer marna halkan bay raacayaan Isaaq, marna mataqaanaaye Ciise raacayaan. No, dhul ballaaran bu Ilaahay nagu beeray. Anagu cidna ma raacno, barteedaasaanu degannahay, Ilaahay nagu beeray. Dhulkaygana waanu difaacananaa, maamulkaygana waanu dhisanaynaa, dekedeydana anaa afuranaynaa, anaana ka ganacsanaade. Taa cidna ka baryi mayno. Jabuuti baanu ka baryeyn, Somaliland baanu ka baryeyn, cid aan ka baryeyna male. Markaa ku socda.
Aad iyo aad dabcan haa.
Horta waxa weeye Waxa la isku haystaa horta waa dhulkeennii, waa kow.
Yaa ku xiga, yaana hadal.
Labadan ba waxa la isku haystaa waa dhulkeennii, laakiinse ha ogaadaan dhulkan inuu dad iska leeyahay, uu dadkaasi u tashanayo oo wixii ama taladiisa uu leeyahay. Qofka Etoobiya keenayaana dee waxa kasoo horreeya xinjiro dhiig baa ka soo horeeya, iskama imanayo un Etoobiyaan oo intaa soo horkaco ayaan halkan keenayaan wax saxeexaya Haguna ku seexanana kusoo toosin.
Raaca shaashada.
War awowgaa baan ka qaban karin, kii ku dhalayaa shalay joogay baan ka qaban karin.
Baa ka horeysa meesha. Taasi waa mid.
Dad ku siinayaaye waa ina ka yar
Waryaa
Marka
baa.
Berberama hooyadaa baa le.
War waxaa caytamaya tuur, waxaasoo kale dad maaha.
Marka waxaan Marka waxaan ku qof kasta oo isku daya inuu wax dee sameeyo, dee horta meel buu leeyahay, meeshiisa wuxuu doonay hadduu ka samaysanayo oo dee isagu qasanayo, cid wax siinayo, isaga u taallaa. Laakiin dhul dad leeyahay in lagu mormo, moran la geliyo, dee waa qalad. Qof walba wixiisa.
Yaa laga helay? Yaa laga helay? Waay, iminka matalan guriga adigu aad leedahay, anigu muran ma gelin karaa? Ma ku qabsan karaa?
Innagaa laynaga helay, waayo dadkii maba hadlaynaba, innagii dusheennii baa laysku haystaa.
Aad iyo aad.
Haye, mana hadlayno, mana jawaabano, ma lihin waa caynkan. Waan annagaa isku kaya dul qabsanin, orda bannaanada isku qabsada, gadhaab out lama odhanayo. Waynu dhegaysanaynaa, waynu dhegaysanaynaa, marka dambe hiidku innagayna gaadhaya. Waxa weeyaan haddii Etoobiyaan amba Yuhuuda u yeedhana, qof walba dal buu leeyahay. Dee maxaa inaga dhexeeya? Diinta Islaamka iyo Soomaalinimada inaga dhexaysa, inagama dhexeeya.
Okay.
Ilaahayba dhulka uu inoo kala qaybiyey.
Okay. No.
Maxaa la isku haystaa?
Cumar Ismaaciilo, inuu su-aal ku weydiiyaan doonaya. Cumar Ismaaciilo, inuu su-aal ku weydiiyaan doonaya. Niyo horta TikTok waxba lagama go'aamiyo, adduunyada waynu ognahay. Waxa laga samayn karaa waa iclaan, waa tambiih ay qododa Carab tiraahdaa, qododa kale waxay u isticmaalaan aan ma aqaan. Laakiin Etoobiya waxa weeyaan waa dal aynu ognahay inay maka tahay wadanka loo tartamaya Africa, ama China ha noqoto ama Hindiya imka ganacsigeedu xoogay oo noqoto wadamada Chinaba laga yaabo inay dhaafta ay ka mid tahay u tartamayso. Imaaraadaynu ognahay, adduunka oo dhan imika haa. Etoobiya waa nation, nationkaasaa la doonayaa meeshii wax loo marin lahaa, ama qofka regionka degana ha ogolaado ama cid kale ha u farsamayso ha ogolaado. Miyaanay noqon karin Etoobiya halka laga dhiganayo waddan soo duulaya, waddan inta xidhiidh fiican lala sameeyo wax laga iibin karo, dekad loo samaysan karo, dekada kale haa cid lala dhiilgaray waa la keeni karaa, China oo kala dhisi karaa. Waayo dee dekedan Jabuutiba waxaa dhisay waynu ognahay, Imaaradda marka hore dhisay, qaar kale Sacuudiga budget u sameeyey, waynu ognahay. Miyayna inta regionka dadka degan intay keenaan iyagu kambani intay keenaan ay dhisaan, waa dad lacag way helayaan, waa run. Waxaaba inta laga baxo dadka kambani regionka u dhashay intay su-aasha waxa u socotaa intay dadka regionka intay dhisaan, miyaan iyagu Etoobiya ka iibin karin oonay ku xidhmi karin, Etoobiya dhiil la geli karin? Waa Etoobiya loogu dhigaya wax fog ila Etoobiya inta soo socota Soomaaliya dhan bay Etoobiya joogtaa, meel kale ma joogto, waynu ognahay. Ciidankeeda ugu badani Soomaaliya joogaa. Ninkan kule Soomaaliya kule adigu ma bixin kartid, ma dhisan kartid kule, ciidanka ugu badani 10 gobol bay ka joogaan, madaxtooyadiisa joogaan, Baydhabo joogaan, Kismaayo joogaan.
Adu su-aasha soo dhig, adu su-aasha soo dhig.
Markaa su-aasha waxaa weeyaan, dadka regionka jooga, dadka sug sug haaye, qofkan degdegaya muxuu ahaa?
Waxaan ku su-aasha soo dhig.
Dadka regionka iskale dekadooda dhistaan, miyaan iyagu Etoobiya dhiil la geli karin, wax ka iibin karin? Ila meesha waa meel ganacsi, Etoobiya wax ma socota kale maa, Etoobiya waxba laga iibinaya leen.
Etoobiya horta aan kuuga jawaabo. Horta Etoobiya ma rabto dekada ganacsiga. Taa horta waa inaad fahanto adigu. Dekad ganacsiga ma rabto, waayo shalay tolay ahayd Berbera markii 19-ka faa'iidada laga siiyey. Etoobiya ma waxay rabtaa meel ay leedahay oo wax kala soo degto oo iyadu maamusho oo ciidankeegu joogo.
Horta taasi waa ina kaa dhaadhacsanaato. Wax ganacsiga ma rabto. Hadalku siduu u dhacayaana waxa weeyaan qofku maaha inuu wax fahmo. Etoobiya anu waxaan qabaa ganacsi inay inala samayso amba gobolka Awdal amba inta kale ay la samayso ma rabto. Waxay rabtaa waxay leedahay. Dee waxay leedahayna ma hayno. Taadu faham. Etoobiya ganacsiga cidna uma diidana. Anaa degan, waa dhulkaygii, dhulkana wax sii marayaan, anaa degan. Laakiin meesha waxaa laysku haystaa, Etoobiya waxay leedahay dekad iyadu leedahay ayay rabtaa ee ma rabto ganacsi. Horta wayna taasi kaa dhaadhacsanaato. Qodobka laysku haystaana maaha ganacsiga, waxa weeyaan waxaanu aan leehay ayaan rabaa. Dee markaa dhul ay leedahay oo badahoo dee aanu hayaanu ma jirto, walaa ina biixaan u hayn, walaa ku kalaan u hayn ma jirto anuu.